Beesha Dishiishe. Beeshu waxay isugu timi shir soconayay laga bilaabo 22-kii ilaa 27-dii bishii Janaayo 2022, kaas oo lagu qabtay beerta Rays. Waxaana shirkaas ka soo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan sida ugaaska, nabadoonnada, guurtida reerka, siyaasiyiinta, qurbajoogta, ganacsatada, culimaa-udiinka, dhalinyarada iyo haweenka beesha. Shirkaas soconayay muddada 7da beri ah waxaa looga dooday lagana soo saaray qodobada soo socda. 1, midnimo. In la ilaaliyo midnimada reerka dhexdiisa ah iyo in laga qayb qaato wadajirka dadka wadadega gobolka Bari iyo reer Puntland. 2, amniga. Beeshu waxay dood dheer ka yeelatay amniga iyo xasiloonida deegaanka ay degto iyo tan gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland. Waxa ayna soo jeedinaysaa in wixii Boosaaso ka dhacay aysan dib u soo noqon iyo in dadkii dhibtu ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay Boosaaso laga bilaabo 21-kii ilaa 23-dii bishii 12aad 2021 loo gurmado, waxna loo qabto dadkii naf iyo maalba wax ka soo gaareen, iyada oo ay iska kaashanayaan shacabka iyo dowladduba. Waxaana soo ifbaxaya calaamado muujinaya amni darro kadib dagaalkii ka dhacay bishii Disembar. Waxa ayna beeshu soo jeedinaysaa in la garab istaago hay-adaha amniga ku shaqada leh si loo xaqiijiyo amniga iyo deganaanshaha magaalada Boosaaso iyo guud ahaan maamulka Puntland. 3, waxa ay ka soo horjeedaa dagaal beeleedyada soo noqnoqday. Beeshu waxa ay ka soo horjeedaa dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee ka dhaca deegaanada Puntland. Waxa ayna ku talinaysaa deganaansho iyo daris wanaag in lagu wada noolaado. 4, beeshu waxa ay dareemaysaa in xukuumadihii dalka soo maray ay hagradeen dekedda Boosaaso. Waxa ayna ka codsanaysaa xukuumadda hadda jirta in ay arrintaas si deg deg ah wax uga qabato, maadaama ay tekadu tahay halbowlaha dhaqaale ee maamulka Puntland. 5, beeshu waxa ay u soo jeedinaysaa dowladda Puntland in wax laga qabto cabashada ka jirta guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, sidii ay ku heli lahayd saamiga ay ka mudan tahay dakhliga ka soo xarooda tekadda magaalada Boosaaso. 6, beeshu waxa ay wax ka tabanaysaa wax wada qaybsigii ay ku lahayd Puntland, taas oo baalmarsan heshiisyadii lagu yagleelay Puntland. Muddadaas dheer ay Puntland jirtayna wax ka go'a maahee aynan waxba u kordhin haba yaraatee. Sidaas darteed beeshu waxa ay dowladda Puntland u soo jeedinaysaa in beeshu hesho saamiga kaga maqan Puntland. 7, beeshu waxa ay soo dhoweynaysaa mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland, waxa ayna ku dhiirigelinaysaa ganacsatada iyo qurba joogta in ay maalgashadaan dalka si loo helo koboc dhaqaale iyo shaqo abuur. 8, beeshu waxa ay soo dhoweynaysaa dimuqraadiyaddii ka hana qaaday Puntland, laguna qabtay doorashadii tijaabada ahayd ee ka dhacday saddexda degmo Qardho, Ayl iyo Ufayn. Waxa ayna soo jeedinaysaa in la dhammaystiro degmooyinka harsan. 9, beeshu waxa ay soo dhoweynaysaa doorashada qaranka ah, doorashada qaran ee hadda socota si looga baxo firaaq siyaasadeed, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dhiso hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka. 10, beeshu waxa ay xoojinaysaa in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa.
Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kala ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.